لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
La hoos dhigo. Waxaa la hoos dhigaa marka waa saddex. Isagaa wadaadku inoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Almakfuudu bilxarfi, wax xaraf lagu hoos dhigo, xarfu jar baa galay, min, calaa iyo wixii la mid ah, masaa la hoos dhigay. Almakfuudu bilidaafati, wax lagu hoos dhigo idaafo, waa magac magac kale loo tiiriyey, kitaabullaahi, baytullaahi, Cabdullaahi, kuwaas oo kale. Iyo almakfuudu bitaabic, wax hoos dhigan buu dabagalay. Wixii wax hoos dhigan dabagala isna muxuu noqonayaa? Waa la hoos dhigayaa. Hoos dhigu marka waa saddexdaas. Almakfuud bilxarfi, xaraf baa hoos dhiga, xarfu jar baa galay, min, calaa, fi, wixii la mid ah. Almakfuud bilidaafa, waxaa lagu hoos dhigay idaafo, laba ismoo la isku dhejiyey, rasuulullaahi, baytullaahi, Cabdullaahi, kuwa la midkaa. Iyo almakfuud bitaabic, wax hoos dhignaa buu dabagalay, isaguna markaa muxuu noqonayaa? Wuu hoos dhignaanaya. Saddexdaas waxyaalaha la hoos dhigaa buu sheekhu halkan markaa darsiga ugu dambeeya ajruumiyada marka laga reebo kii aynu kasoo boodnay tawaabicda ah yaalan ka dhigi doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Bismillahi rahmaan rahiim. Baabu almakfuudaat min alasmaa, wuxuu baabu yahay waxyaalaha la hoos dhiga magacyada ah, ilaa ficil lama hoos dhige. Ayib, ya
Darsigii hore haddii la odhanayo Cabdullaahi, maaha in la Cabdallaahi.
aha, waxba kaa maqli maayo. Maxaa tiri darsigii hore?
Darsigii hore waxaynu baranay soo maaha in la odhanayo Cabdallaahi.
Cabdallaahi ama Cabdullaahi ama Cabdillaahi, inta way noqon kartaa. Ya
Ma markaas marka yaa la odhan baa Cabdallaahi la odhanaya?
haddii laga horeysiiyo waxay noqonaysaa yaa Cabdallaahi.
Haye,
Ahay, deelkan hadda maala Cabdallaahi, ha'dan maxaa xukumaya? Maxaa hoos dhigay ha'dan?
Cabdiga
Cabdiga ka horreeya hoos dhigay, soo ma? Kana waa mudaaf, kana waa mudaaf ilayhi. Laakiin deelkan maxaa la xarakeynaya isaga?
kasii hore.
Waa bixasabi alcaamil. Waxa ka horeeya wuxuu yahay, haddii ficil ka horeeyo maxaynu oranaynaa? Qaala Cabdullaahi, ila waa faacile, waa godaynaa. Haddii ficil iyo faacil ka horeeyaan, ya daraba Muxammadun, halkan maxaynu ka dhigaynaa? Cabdallaahi waa kor dhigaynaa, ila waa mafcuule. Ya
Marartu.
haddii xarfu jar ka horeeyo sida marartu, maxay noqonaysaa? Bi Cabdillaahi. Ya isaga marka waa bixasabi alcaamil, hadba waxaa isaga ka horeeya baa xukumaya deelka waxa la xarakeynaya. Ayib, wuxuu yidhi baabulmakfuudaati min alasmaa, baab wuxuu yihi waxyaalaha la hoos dhigay magacyadaa, ilaa magacun baa la hoos dhigaa, ficil lama hoos dhige. Wuxuu yidhi almakfuudaat, waxyaalaha la hoos dhigaa, iyo halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye. Makfuudun bilxarfi, mid xaraf lagu hoos dhigo, xarfu jar baa galay, min, calaa, fi, waxaa la mid a fi lbeyti, fi daari, waa la hoos dhigaya. Wa makfuudun bilidaafati, u tiirin mid lagu hoos dhigay, sida beytullaahi, ilaahay gurigiisa, ilaahay baa guriga loo tiiriyey, beytullaahi, marka Allahida hoos dhignaanaysa. Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisii waka. Wa makfuudun bilidaafa wa taabicun lilmakfuud, iyo mid hoos dhigan mid raacay. Saddexdii buu inoo kala dhigdhigayaa. Wuxuu yidhi fa ama almakfuudu bilxarfi, xarafka kor lagu hoos dhigay, fa huwa isagu maa yakhtasu, waxa ku gaarka ah weeye, bimin, xarfu jarada, min, ilaa, can, calaa, wa fii, wa ruba, walbaa, walkaaf, wallaam, wa xuruufi alqasam, wa bixuruufi alqasami, xuruufta dhaarta, wahiya waxa weeye alwaawu walbaau wataau, wa biwaawi ruba, iyo ruba waawda ku jirta, wa bimud wa mundu, xuruufta caynkaasa. Isimka hadday ka horeeyaan, isimku muxuu noqonayaa? Waa hoos dhigmaya. Maxaa yeele xarfu jar baa galay. Xarfu jarkana waxaa la odhanayaa xarfu jar, isimkii uu jaray ee hoos dhigayna maxaa la odhanayaa? Majruur. Labadoo la isku darayna maxaa la isku yidhahdaa? Jaarun wa majruurun, hoos dhiga iyo la hoos dhiga. Jaarun hoos dhiga, wa majruurun iyo maxay? La hoos dhige. Jaarun waa isim faacil, majruuruna waa isim mafcuul. Hoos dhige jaarun iyo la hoos dhige majruurun. Ayib, qaybta labaadi Wa amaa maa yukfadu bilidaafa, waxa u tiirinta lagu hoos dhigaa, fa naxwu qowlika, waa hadalkaaga aad tidhaahdo oo kale, ghulaamu Zaydin, yacni Zayd inankiisii, ya ibnu Muxammadin, Muxamed inankiisii, bintu Faatimata, Faatima gabadheedii. Lakiin inaan hoos dhigno sooma ahayn bintu Faatimata, ya inaan rahnay ahayd bintu Faatimati, ilaa mudaaf mudaaf ilayhi, bintu Faatimati inaan rahnay ahayd, hoos dhigno. Maxaynu hoos dhigi weyne? Haye,
May su-aasha weydiinaya.
su-aasha yar dib dhigo. Bintu Faatimati maxaan kan hoos dhigi weyne? Haye,
اسم لا ينصرف صح؟
waa ism maa laa yansarifa, sax, waa ism dhadig ya. Markaasna waxaan oranaynaa booskii mala muxuu ahaay fatxada maxaa u gelaya? Maxaa leeyahay kasrada waxaa u gelaya maxay? Fatxa ya. Waxaan oranaynaa markaa bintu Faatimata ya. Abnaa'u lmuslimiina miyaan oranaynaa mise abnaa'u lmuslimuuna? Keebaa oranaynaa labadaas? Yaa qaba in la oranayo abnaa'u lmuslimuuna? Gacantaa taago. Haye, waa laba qof keliya. Yaa u arka in la oranayo abnaa'u lmuslimiina? Tiro badan. Ayib, maxaa loo oranaya abnaa'u lmuslimiina? Haye,
Sababtoo khafdaan la rabaa.
lianna waxaa la rabaa in la hoos dhigo. Kana waa mudaaf, kana waa mudaafu ilayhi. Calaamatulkasradiisi markaa meeday? Ya-da, liannahu jamc mudakar asaalim. Abnaa'u lmuslimiin, haaulaai kuwaasi abnaa'u lmuslimiina ya waa caruurtii maxay? Muslimiinta. Haaulaai mubtada, abnaa waa khabarkii, abnaau mudaaf, almuslimiina mudaafu ilayhi majruur, calaamatu jarkiina waa ya-da niyaabatan can alkasr liannahu jamc mudakar saalim. Waay, ghulaamu Zaydin wa huwa calaa qismayn, mudaafka iyo mudaafu ilayhigu waa laba qaybood buu ku yidhi. Maa yuqadaru billaam, xagga macnuhu ka hadlaya, wax laam loo qadaro, wamaa yuqadaru bimin, iyo wax min loo qadaro. Faaladii yuqadaru bilaam, ka laamka loo qadaro, laamkuu qarsoon yahay, naxwu waxaa u tusaale ah ghulaamu Zaydin, waa ghulaamun inan oo lizaydin Zayd u sugan, laamulmulki baa loo qadaraya. Waladii yuqadaru bimin, waxa minta loo qadaraana, naxwu waxa weeye thawbu khazin, thawbun min khazin, maro laga sameeyey cudbi, wa baabu saajin, albaab laga sameeyey caag, baabun min saaj. Waxa la isu tiiriyo halkan sheekhu waxa muhimka horta waa xarakada. Xarakada mudaafu ilayhiga maxaa lagu samaynayaa? Waa la hoos dhigayaa. Mudaafkuna muxuu noqonayaa? Bixasabi caamil, marba waxa ka horeeya isaga saameyn ku leh. Waxaad tihi ra'aytu, maxaa odhanaynaa? Cabdallaahi mise Cabdillaahi mise Cabdullaahi? Cabdallaahi, ila waa mafcuule, cabdaga waa mafcuule. Allaahidu laakiin waa maxay? Waa mudaafu ilayhi, waana makfuud, waa majruur. Cabda waa mudaaf, Allahina waa mudaafun ilayhi. Xidhiirka ka dhexeeya xarakadii fahamna waa la hoos dhigayaa. Xidhiirka ka dhexeeya mudaafka iyo mudaafu ilayhigu xagga macnaha waa maxay? Waa laba midood ya, ama waa laba shay oo isleh, kanaa kan leh ya, lahaansho ahaan baa la isugu tiiriyey. Marka waa cabdun lilaahi halkii laga odhan lahaabaa maxaa la yidhi? Cabdullah ya. Baytun lilaah, beyt Ilaahay leeyahay halkii laga odhan lahaa maxaa la yidhi? Baytullah ya. Ibnu Muxammadin baa maxaa la yidhi? Halkii laga odhan lahaa ibnu limuxamed baa maxaa la yidhi? Ibnu Muxammadin ya. Xiriir calaaqa waa xiriirkaas, walahaanshaha ka dhexeeya inay labadan shay isleeyihiin ama in labadan shay la kala sameeyey ya. Sida tusaalayaashu ina siiyey khaatamu xadiidin, saacatu dahabin, saaca dahaba ya. Marka saacatu waa mudaaf, dahabina waa maxay? Waa mudaafu ilayhi. Laakiin xiriir ka dhexeeya wax miyay isleeyihiin? Ma dahabkaa saacadda leh min saacadda? Maya, waa laga sameeyey. Marka min baa halkan ugu qarsoon, waa saacatun saacado min dahabin, dahab laga sameeyey. Khaatamun muxuu ahaaye fargashi ama kaatunoo min xadiidin, bir laga sameeyey. Arrintaa ma la fahmay? Intaa yartaa warra wadaadku inuu halkan inoogu sheegay insha Allah. Waa xiriirka ka dhexeeya xagga macnaha mudaafka iyo mudaafu ilayhiga, ama waa laba shay oo la kala sameeyey ama waa laba shay oo isleh ya. Marka wuxuu yidhi Wahuwa calaa qismayn, waa laba qaybood mudaafkii mudaaf ilayhigu. Maa yuqadaru, wax loo qadaro, bilaami, laam, oo waa labada shay ee maxay isleh, sida beytullahi, beytun lilah, kitaabu fulaan, kitaabkii fulaan, waa kitaabun lifulaan, kitaab hebel iska leeyahay. Xaasuubu Faatimata, combyuutarkii Faatima, waa xaasuubun lifaatimata. Ya ayib. Wahuwa calaa qismayn: maa yuqadaru bilaam, wax laam loo qadaro, wamaa yuqadaru bimin, iyo wax min loo qadaro. Mintuna waa wixii shayga shayga laga sameeyo. Faaladii yuqadaru bilaam, waxa laamka lagu qadaraa'i, naxwu waxa u tusaale ah ghulaamu Zaydin, Zayd inankiisi, waa ghulaamun lizayd. Waladii yuqadaru bimin, waxa min loo qadaraana, naxwu thawbu khazin, waa maro cudbi laga sameeyey, thawbun min khazin. Wa baabu saajin, ay baabun min saajin. Wa khaatamu xadiidin, ay khaatamun min xadiidin, khaatam maxay ama kaatun ka samaysan xadiid ka samaysan. Allahu mustacaan. Halkaana waxay noogu dhamaaday wixii la ohan jiray waxyaalaha loo hoos dhigo. Ya waxaa isweydiinaysaan ama isweydiin kartaan oo afartii xarako mid baa maqane, wixii la reebi jiray niye? Ya wixii la reebi jiray isim marna horta lama reebo, sooma?
Ismaa lama
Ficil maadina waa mabni, ficil marna waa mabni. Maxaa soo hadhay? Ficil mudaaric. Ficilka mudaaracna hal mar baa la reebaa, waa marka uu galo maxay? Waxyaalaha wax jasmiya oo lam iyo lama iyo alama iyo kuwaana somaynu soo marin, waynu soo marnay. Marka in dib laynagu soo celiyo muhiim maaha. Marka ficilka mudaarac ee waxyaalaha jasmiya ay galaan yuunbaa wuxuu noqdaa, yani maaragtay, allahu mustacaan, noqda waxa la yidhaahdo majzuum noqda. Wax kaloo markaa majzuum noqdaa ma jiro. Waxaa jira darsi aynu kasoo boodnay oo la yidhahdo atawaabic. Ya atawaabic, marka tawaabicdi baynu dib ugu noqonaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidn illah.
11.
Waayahay. Ayib, waxaad soo saartaan bejka safxada sideedaad. Safxada sideedaad ma haysataan horta? Baabu marfuucaati alasmaa, halkaa soo saara insha Allah. Halkaa ma la hayaa? Baabu marfuucaati alasmaa.
Macallin,
Haye, fadal fadal fadal, ku maqlaya insha Allah.
markii hore gacanta waxaad u taagtay, waxaan ku baa igu soo celin kartaa, marka hadday talo weydiin ku soo celin kartaa.
Mushkiladaada ina Cabdillah Colaad adeer si fiican kuma maqlo, codkaagu aad u yiri, meelahana soo fadhiisteed adigu. Haye.
Waxaan kugu iri markii hore gacanta waxaad u taagtay, waxaad rabay inaad ku soo celisid, laakiin hadday talo weydiin hadda ma ku soo celin kartaa?
Fadal fadal fadal, waad weydiin kartaa insha Allah. Haye.
Waxaan kugu iri ma ku soo celin kartaa?
Maxaan kusoo celiyaa?
Waxba kama soo
Darsiga hadda akrinay ba?
Ha inta qaybtii yareed.
Waxaan kusoo celinaa makfuudaadka miya, waxyaalaha la hoos dhigo. Ayib, waxaanu nidhi waxa la hoos dhigaa waa saddex. Ya waxaanu nidhi mid waxaa lagu hoos dhigaa maxay? Xaraf, xarfun. Ya waa waxa ay galaan xarfu jarku, min, calaa, fi, ruba, alkaaf, waxaa la midka ilaa aakhirihi. Ya xuruuftaas waxay galaan waa la hoos dhigaa. Ya ra'aytu Caliyan, Cali baan arkay, xaggaan ku arkay? Fi lmasjidi. Fiidana waxbay hoos dhigaysaa, almasjidna waa la hoos dhigayaa. Marka waxaa la yidhaha jaariyo majruur. Fi lmasjidi kan waxbuu jaray, waxbuu hoos dhigay, kanna waa majruur, waa kii la hoos dhigay, waa jaarun wa majruur. Midna waxaa lagu hoos dhigaa buu yidhi bilidaafa, waa magac magac kale loo tiiriyey. Ya haadaa baytullahi baa tiri, haadaa kaasi baytullaahi, ilaahay gurigiisii weeye. Haadaa waa mubtada, iskaga gudub iyada. Beytuna waa khabarkeedii. Allahi waa maxay? Maxaa hoos dhigay? Waxaa hoos dhigay maxay? Beytkan, maxaa yeelay waa la isu tiiriyey. Ya baytullah, beytu marka waa mudaaf, Allahina maxaa la yihahdaa? Mudaafun ilayhi. Ya kan waxaa la yidhahdaa jaariya majruur, kanna waxaa la yidhahdaa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Waa hoos dhige la hoos dhige.
Iyo tiiriye iyo loo tiiriye, tiiriyihii kii la tiirinayey, cid la siinayey iyo ciddii la siinayey, jaar iyo majruur iyo mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Qaybta saddexaadii wuxuu ku hoos dhigmaa bitaabic. Taabic waa maxay? Waa darsiga haddaan dhigan doono. Wax hoos dhigan buu raacsan yahay. Wax hoos dhigan wixii raacsani isna muxuu noqonayaa? Wuu hoos dhignaanayaa. Ya oo sidee buu u raacsan yahay? Waa baranaynaa insha Allah. Afar siyood si ka mida unbaa wax laysu raaciyaa. Afartaas siyood mid ka mida markuu noqdo muxuu xukunkiisa qaadanaya? Wixii maxay ka horreeyey. Hadduu kor dhigaya wuu kor dhignaanaya, hadduu hoos dhignaa hoos dhignaanaya, hadduu godnaana muxuu noqonayaa? Wuu godnaanaya. Oo waxaa la yidhahdaa attaabicu taabic, ka wax raacay wuxuu xarakada iyo icraabta iyo macrifada iyo nakirada iyo wax kastaba wuxuu ku raacayaa wixii maxay ka horreeyey isaga. Waa baabka haddaynu arki doona haddii alla ka dhiga insha Allah. Ya ayaa ma ku celiya mar kale? Miyaan iska gudbaa mise waan gudbaa? Ayib, khayr. Iska gudub macnaheedu waxa weeye waxbaa yar jira weliya. Khayr, waay. Ayib, baabu marfuucaat ilasmaa halkaa ma soo saarteen? Ya bejka sideedaad ciwaanka ah baabu marfuucaat ilasmaa, waxyaalaha la godo. Waxyaalaha la godo wadaadku markuu ka hadlayay muxuu ina yidhi? Almarfuucaatu marfuucaatku sabcatun toddoba wey. Weye waxa weeye alfaacil. Waxyaalaha la godo waxaa ka mid ah faacilka, waxaa ka mid ah mafcuulka alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa, waxaa ka mid ah mubtada, waxaa ka mid ah khabarka, waxaa ka mid ah ismu kaana, kaana magaceeda iyo akhawaadkeed, waxaa ka mid ah khabaru inna, inna khabarkeeda iyo akhawaadkeed. Maxaa ka mida buu ina yidhi? Halkan aan uga jeednahay wataabicu lilmarfuuc, wax godan wixii raacaana isna waa la mid. Wax godan wixii raaca maxaa isna la odhanayaa? Waa godan yahay. Darsigeenna hadda ugu dambeeyena maxaynu nidhi? Wax hoos dhigan wixii raacaay isna muxuu noqonayaa? Wuu hoos dhignaanayaa. Ya mansuubaadka baabkii ugu dambeeyey baabulmafcuuli macahu, ya makfuudaadka baabu makfuudaat ilasmaa, darsigii hadda ugu dambeeyey, darsigii ka horreeyey meesha ugu dambaysa ee markuu ka hadlayay mansuubaadkana waxyaalaha la kordhigo iyana muxuu ina yidhi? Waxyaalaha la kordhigo waxaa ka mid ah wakadalika atawaabic, tawaabicda ka mid ah. Macnuhu marka waa maxay? Waxaa jira wax la yidhaahdo altawaabic, kuwa wax raaca. Altawaabic waxbay raacaan. Ya marka iyagu xukun gaara ma leh. Hadday wax marfuuca raacaan iyana maxay noqonayaan? Marfuuc. Hadday wax kor dhigan raacaan oo mansuuba iyana maxay noqonayaan? Mansuub. Hadday wax hoos dhigan raacaan oo makfuuda iyana maxay noqonayaan? Makfuud. Ya waana afar shay. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa annactu, sifada marka wax tilmaamayso. Badal waxaa tidhi ra'aytu waxaan arkay imra'atan qof dumar ah oo jamiilatan qurxoon mathalan. Ya ayib, ra'aytu waa ficil iyo faacil, imra'atan waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuub. Jamiilatan maxay tilmaamaysaa? Maxay sifaynaysaa? Maxay sifaynaysaa? Imra'ada soo maa? Saa darteed imra'adu way kor dhigan tahay oo waa mafcuul. Jamiiladana maxaynu ku samaynaynaa? Iyana waa kor dhigaynaa. Maxay? Waa sifo. Ya marartu waxaan soo maray birajulun, nin baan soo maray, ninkaasoo xun mathalan, sayi'in. Marartu waxaan soo maray birajulin, nin baan soo maray. Ninkii baan rabnaa inaan sifayno. Ninkaasoo muxuu yahay? Sayin waa xun yahay. Marka sayin maxaan u hoos dhignay? Maxaa yeelay waxa uu sifaynayaabaa muxuu yahay? Hoos dhigan. Wararka ma la fahansan yahay? Kan caynkana markaa waxaa la yidhahdaa nacti, sifo. Sifadu waxay ku raacdaa xarakada iyo axkaam kale oo tiro badanba waxa ay sifaynayso. Waxa ay sifaynaysaa hadduu kor dhigan yahay, sifaduna waa kor dhignaanaysaa. Waxa ay sifaynaysaa hadduu hoos dhigan yahay, sifaduna waa hoos dhignaanaysaa. Waxa ay sifaynaysaa hadduu godan yahay, sifaduna waa maxay? Weyniyana waa godnaanaysaa. Ya qaala rasuulullahi, nabigii baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, amiinullaahi, oo ilaahay amiinkiisii ah, calaa waxyihi, waxyigiisa uu ku aaminayaa. Marka rasuulu waa faacilkii, Nabigii baynu sifaynaynaa yaa maadaama markaa rasuulu godan yahay, tilmaantaan ka bixinaana maxay noqonaysaa? Way gudnaanaysaa. Qaala rasuulullaahi amiinullaahi calaa waxyi baan leenahay marka, amiinullaahi calaa waxyi. Wararkaa ma la fahmay? Ayib. Shayga labaadi nactiga ah muxuu ahaayey waxyaalaha taabica ah waxaa ka mid ah tawkiidka, adkaynta. Markaad rabto inaad wax adkayso. Ayib, waxaad tidhi ra'aytu tullaaba, ardaydii baan arkay. Waxaad rabtaa inaad tiro dhammaantood ama qaar ka mid ah. Ya markaad doonaysa inaad tirado dhammaantood, maxaad odhanaysaa? Kullahum. Ya kulla, maxaynu markaa xarakaynaynaa? Kulla, ilan tulaaba oo mafcuula bay adkaynaysaa, iyana markaa maxay noqonaysaa? Way kor dhignaanaysaa. Ra'aytu tulaaba kullahum, ra'aytu tulaaba bacdahum, daadka waad kor dhigaysaa, bacdahum. Ya ra'aytu tulaaba qisman minhum, qisman minhum, qayb iyaga ka mid ah. Marka markaad wax adkaynayso, waxa aad wax ku adkaynayso ee kullu iyo waxa la midka ah maxay noqonayaan? Iyana way kor dhignaanayaan. Ya istamactu alkhudbata, khudbaddii baan dhegaystay. Maxaan odhanaynaa? Kullihaa mise kullahaa mise kulluhaa? Kullahaa waa kor dhigaynaa, ila khudbata mafcuula bay adkaynaysaa. Ya ayib, allahu mustacaan. Kacaynkana markaasna maxaa la yihahdaa? Altawkiid, kii wax lagu adkeynayay. Ka wax lagu adkeeyaa sifaduu la mid yahay wixii isaga ka horreeyey wax kaamta ku raacaya. Hadduu kor dhignaa waa kor dhignaanaya, hadduu hoos dhignaa waa hoos dhignaanaya. Ya mathalan waxaad tidhi marartu bilqawmi, dadkii baan soo maray. Dhammaantood markaan rabno inaan isticmaalno maxaan odhanaynaa? Kullihim, hoos dhigaynaa laamka, ilan bilqawmi baa hoos dhigano jaari majruurihi. Kullihim. Ya marartu bilqawmi, qowmkii baan soo maray, maxay? Kullihim. Qaar ka mida markay noqotona maxaan leenahay? Marartu bilqawmi bacdihim. Ya marartu bilqawmi qismin minhum, hoos dhigaynaa, ilan waxay adkaynaysaa maxay? Hoos dhiganay. Kaana maxaa la yihahdaa? Tawkiid. Arma laga socdaa? Waa afar xabee: atawkiid, annactu, waxa la yidhaahdo albedel. Ya waxa la kala bedelayo albedel. Bedelku waa maxay? Bedelku waxa weeye laba kelmadood oo mid lagu kaaftoomi karo baa labadiiba la wada isticmaalaya. Ya waa matala adigoo yidhi ra'aytu, waxaan arkay, akhaaka Muxammadan. Ya ra'aytu waxaan arkay, akhaaka walaalkaa baan arkay, Muxamedan baan arkay. Marka Muxamedkan iyo akhaaka ma kala laba qof mise isku hal qof? Isku hal qof. Waxaynu odhan karaynay ra'aytu akhaaka Maxamed baan iska dayn karnay. Waxaynu odhan karaynay ra'aytu Muxamedan oo maxaynu iska dayn karnay akhaaka. Labadii baan wada isticmaalnay. Ra'aytu waxaan arkay akhaaka walaalkaa. Markaasaynu walaalkii haddana maxaynu ka bedel qaadanay? Kumaynaan ekaane Muxamedan. Ya marka maadaama akhaaka uu mansuub yahay oo mafcuul bihi mansuub booskiisii taagan yahay, Muxamedana markaa muxuu noqonayaa oo bedel ka noqonayaa? Dee mansuub. Ya ila wixii isbedelayaa waa inay isku mid noqdaan. Ya caqligaa wada bani aadamkaaba keenaya shayga shay lagu bedelaya waa inuu booskiisi dee buuxin karaa. Ya marka hadduu mansuub ahaa kana markaa muxuu noqonayaa? Mansuub. Marartu waxaan soo maray biakhiika, walaalkaa baan soo maray. Hee Maxamed markaa muxuu noqonayaa? Muxamedin. Waa hoos dhigaynaa. Qaala akhuuka, walaalkaa baa yidhi. Halkana maxay noqonaysaa? Muxammadun. Ya halkan dee afcaal khamsiya muxuu ahaa asmaa khamsiya u fiirsade. Ya maxaa lagu kordhigayaa? Alif arrintu kordhigan yahay. Kana markaa waa isim mufradahe nasbadii daahira ka muuqanaysa. Maxaa lagu hoos dhigayaa? Ya. Kana waa isim mufradahe kasradii daahira ka muuqanaysa. Maxaa lagu godayaa? Wow. Kana waa isim mufradahe maxaa ka muuqanaysa? Kasradii oo daahira. Kuwaasa markaa waxaa la yidhahdaa tawaabic. Ya tawaabic marka hadda sheekhu ina baraya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Ya alcadaf, ha waxbaan ka tegay miya? Ahey, alcadaf ka ugu dambeeya ahey lamaba dhamaynba. Tawaabicdu waa afar: waa nacti iyo bedel iyo tawkiid Kii la adkeynaya iyo maxay waxa la yidhaahdo alcadaf, laba shay oo maxay la isku xidhayo. Waa sida adigoo yidhi marartu waxaan soo maray bicamrin Camar, maxaad rabtaa inaad ku darto iyo qof kalaad soo martay, maxaad odhanaysaa? Wa Caliyin ya iyo Cali. Marka wowdan waxaa la yidhaha wow lcadfi, waxbay isku xidhaysaa, oodii ifdheerishkoo kale weeye. Marka labadan isima isku xidhani maxay noqonayaan? Isku ciraab bay noqonayaan. De marartu bicamrin baan soo maray wa Caliyin. Qaala Camrun, Camar baa yidhi. Ya markaan rabno Cali inaan ku darno muxuu noqonayaa? Wa muxuu xarakaysnaanayaa? Wa Caliyun. Ya qaala Camrun, Camar baa yimi yidhi, wa Caliyun, Calina waa yidhi. Ya haddii kani mansuub yahay kana mansuub buu noqonaya ku xidhanay. Hadduu kani makfuud yahay kana makfuud buu noqonaya. Hadduu kani marfuuc yahay kana marfuuc buu noqonaya. Ya waxaa la yidhahdaa marka maxay tawaabicd? Haye,
العطف iyo المفعول معه maxay ku kala duwan yihiin? Soo loo kala
taqriiban waa isku mid. Ayib, waa yahay, allahu mustacaan. Atawaabic, tawaabicda marka xaggaynu ka bilaabaynaa tawaabicda talo baabu nacti buu ka bilaabay miya tawaabicda? Waaye baabu nacti bejka 10aad marka la soo baxa insha Allah. Baabu annacti bejka 10aad, baabu nacti. Baab wuxuu yahay tilmaanta sifada marka la doonayo in shay la tilmaamo, wixii la doono ha lagu tilmaamay, wax wanaagsan iyo wax xun, wuxuu doona ha noqdee, shay marka la rabo in la tilmaamo baa waxaa la yidhaha nacti, sifo, tilmaan. Annactu tilmaantu taabicun, ama kan la tilmaamaa taabicun wuxuu raacayaa lilmancu. Annactu tilmaamuhu, kan wax tilmaamayaa, taabicun wuxuu raacayaa lilmancuuti, kii la tilmaamayey buu wuxuu ku raacayaa fii rafcihi, maalintuu godan yahay, isna waa godnaanaya in lagu daba socdaayo. Wa nasbihi, kordhigana waa ku raacayaa. Wa khafdihi, hoos dhigana waa ku raacaya. Wa tacriifihi, inuu macrifo yahay oo bastamti yahayna waa ku raacaya. Wa tankiirihi, inaan la aqoon u bastamti yahayna waa ku raacaya. Taquulu waxaad odhanaysaa qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Zaydkee? Alcaaqilu, Zaydka caaqilka ahaa. Marka qaama waa ficil maadi, Zaydun waa faacil marfuuc, alcaaqiluna waa maxay? Waa nactun lizayd, Zayd bay tilmaan u tahay. Wa nactu lmarfuuci marfuuc, wax godan wixii tilmaan u ihnaa isna waa godnaanaya. Calaamatu rafcadiisii meeday? Addamatu daahiratu calaa aakhirihi. Wakaas wuxuu kaloo ku raacayaa inuu macrifo inuu nakiro yahay. Zaydun maanta waa macrifo, caaqilna markaa isna macrifaan ka dhigayna. Wa ra'aytu waxaan arkay Zaydan, Zayd baan arkay. Zaydkee? Alcaaqila, Zaydkii caqliga badnaa. Marka Zaydun mafcuul bihi mansuub, alcaaqila marka waa nacti bay waxay u tahay Zayd, marka waa inay kor dhignaato. Wa nactu lmansuubi mansuub baan leenahay. Wa marartu bizaydin, Zayd baan soo maray. Zaydkee? Zaydkii alcaaqili, caqliga badnaa. Soo ma jeedid? Tilmaantu iyo kala tilmaamaya waxay isku raacayaan xarakada. Haddii kan kor dhigan yahay kana waa kor dhignaanaya, hadduu hoos dhigay kana saa darteed baa waxaa loo yihahdaa tawaabic, raacayaal. Waxaa ka horreeyay bay xarakada ku raacaan. Wuxuu markaa ina yidhi kala tilmaamaya iyo ka wax tilmaamaya waxay kaloo xarakadana waa isku raacaan, waxay kaloo isku raacaan macrifo iyo nakiro waxay yihiin, yacni inay macrifo yahay iyo inuu nakiro yahay, in la yaqaano inaan la aqoon. Halka markaa sheikhu wuxuu ina barayaa baab kaluu ina soo dhexgeliyo la yidhaahdo baabu almacrifati wannakira. Af carabiga maxaa macrifo ah? Waxa la yaqaano maxaa lagu garanayaa? Ya maxaase maxay nakira ah? Waxa aan la aqoonsa maxaa lagu garanayaa? Baabkaasuu ina barayaa insha Allah. Intii iyo idtii afdheenishkeeda iska sahlanayd way ka yar gudo ballaaran tahay ya oo hadday hor martana la ohan jiray waa nakiro, hadday xagga dambe ka martana la ohan jiray waa maxay? Waa macrifo. Sidaa ma ahayn? Halkan maxaa macrifo ah? Maxaa horta la yaqaanaa? Waxaa la yaqaanaa waa lix xabo, lix shay, lix magac haddaad aragto waa macrifo, wax la yaqaano wey. Kow, isim calama, calam isimka baan ka daynaan, calam magac cid loo bixiyey, alcalam, sida Maxamed, Faatima, Cali, Warsame, waxaa la midka ah.
Waa la yaqaanaa, macrifo wey calam. Ko almucarafu biladaat, almucaraf bial, ka al lagu tacriifiyey, waxa la yaalo wixii al watana iyana waa maxay? Waa macrifo. Sida almuslimu waa muslim la yaqaano, almu'minuuna waa muminiin la garanayo, laisla yaqaano, tilmaansan. Ya kaana waxaa la yidhahdaa isna waa macrifo, waa wax la garanayo. Ayib, addamaa'ir, magacu yaallada, magacu yaalku isna wax la yaqaano dee. Markaan ana ku idhaahdo soo lay garan maayo, anta markaan ku idhahdana soo laguma yaqaano. Ayib, damaa'irtu magacu yaalladu iyaguna waa maxay? Waa macrifo, waxaan isla yaqaano wey. Ismu ishaara, magacyada wax lagu tilmaansado, gaar ahaan marka farta lagu fiiqo, sida haada iyo haadihi iyo haaulaa'i, kuwaasaa ka mid ah. Ya kaas iyo tan iyo kuwa iyagana maxaa la ismu ishaara, magaca wax lagu tilmaansado. Ya iyaguna waa maxay? Waa macrifo. Ismu mawsuul, magaca la xidhiidhiyey. Magaca la xidhiidhiyey waa maxay? Waa magac jumlad buu u baahdaa, isagu sentence buu u baahdaa. Waa alladii, allatii, alladiina, allaati, kuwaasoo kale wey. Alladii kii, allatii tii dumarka ahayd, alladiina kuwii raggaha faraha badnaa, allatii haweenka tirada badnaa. Kuwanina iyaguna waa maxay? Waa macrifo, waa la yaqaana, laakiin maxay u baahan yihiin? Jumlad. Haddaan jumlad la gelin macrifo ma noqon karo. Haddaan halkaa alladii iska nidhaahno, ya alladii keebaa dee lagu odhanaya. Marka waa inay jumlad la socotaa. Oo mathal alladii zaaranaa bilamsi, kii shalayna soo booqday, ya shalay qofkiina soo booqday, waa qof la yaqaan markaa. Ya allatii ra'aytuhaa fi darsi, qoftii dumarka ahayd aan ku arkay dersiga, waa qof la yaqaana markaa. Markay markaa jumlad gasho, waxaa leeyahay ismu mawsuul. Asmaaulmawsuulaadku markay jumlad galaan iyaguna waxay noqonayaan maxay? Macrifo, wax la yaqaano. Maxaynu markaa haynaa? Calam oo magac cid loo bixiyaa, wixii al la geliyo, alrajulu, alimra'atu, iyo damaa'irta magacuyaallada aynu soo marnay, iyo isimka wax lagu tilmaamo, ismu ishaaraha, sida haada iyo haadihi, taa iyo tan iyo kuwaas, iyo isim la yidhaha ismu mawsuul oo isimka jumlada u baahda ah, sida alladii iyo allatii iyo alladiina iyo allatii. Maxaynu haynaa markaa? Shan soo maaha? Kow, laba, saddex, afar, shan. Iyo shantan mid ka mid a wixii loo idaafeeyo, mudaaf mudaaf ilayhi mayna soo dhigan hadda. Shantan mid ka mid a wixii loo idaafeeyo tusaalaan ka bixinayna insha Allah. Almudaafu biaxadi haulaa, ya kuwa mid ka mid a wixii loo idaafeeyo. Ama mathalan calam, ism calama soo qaado, Maxamed oo kale soo qaado mathalan, ama Cabdi, waxaad kaloo Cabdiba waxaa soo qaada Allah for example, ya markaasaa maxaa loo idaafeeyey? Cabdi. Ila cabdun buu ahaa waagii hore, cabdun addoon, yuu addoon u yahay? Ya markaynu nidhi Cabdullaahi soo garan mayno markaa. Ya wuxuu ahaa beyt, guri, beytun guri, lama aqoon. Laakiin markaynu qof la yaqaano u idaafayno muxuu noqonayaa? Wax la garanaya dee. Markaynu beytu Faatimata, ya guriga Faadimo, waa wax la yaqaano markaa. Ya mid ka mida kuwa kan, kuwan mid ka mida wixii loo idaafeeyaana isna wuxuu noqonayaa maxay? Macrifo. Damiirkoo kale sidee wax loogu idaafeynayaa? Beytun buu ahaa, markaasaynu waxaynu rabnaa inaynu Faadimada booskeedii gelino damiirkeedii, oo damiirka dhadigaay muxuu noqonayaa markaa? Baytu haa, gurigeedii, baytuhaa, iyada gurigeedii, waa qof la yaqaano gurigeedii te. Ya hadduu nin yahayna muxuu noqonayaa? Baytu hu, isaga gurigiisii, qof la yaqaan gurigiisii wey. Marka waxaa la yidhahdaa maxay? Kuwan mid ka mid a wixii loo idaafeeyaan isna wuxuu noqonayaa macrifo. Intaa wixii ka soo harayna waa maxay? Waa nakiro. Intaa wixii ka soo haray magacii waa nakiro. Weliba waxaad ku garanaysaa haddaad ku yar wareerto, magacu hadduu tanwiin wato nakiro iska dheh, wixii aan tanwiin wadan baa intana. Ya Waxaan tanwiin wadan waa intan. Waxaan tanwiin wadani ama waa ism calama, ama waa mucaraf bilal, ama waa damiir, ama waa ism ishaara, ama waa ism mawsuul, ama waa kuwa mid ka mid wax loo idaafeeyey. Waxa aan tanwiinta wadan. Wixii kale oo magacii muxuu wataa? Tanwiin, waana nakiro. War ma la fahmay marka? Wadaadku marka wuxuu ina baraya halkan waxaa la yidhahda macrifada, insha Allahu tacala biidnillah. Wuxuu yidhi: walmacrifatu, macrifadu, khamsatu ashyaaa, shan shay weeye, waa shan shay. Alismu almudmar, magacuyaalka, naxwu tusaale ana wa anta, adiga iyo aniga. Walismu alcalam, isimka calamka ahee meel loo bixiyey, naxwu Zayd iyo Maka oo kale, Zayd iyo Maka. Walismu almubham, iyo magaca aan la garanaynin cidda uu ku dhacayo, oo bimacnaa yani maaragtay ismu ishaarihii iyo ismu mawsuulaadkii buu sheegaya, sida haada iyo haadi iyo haaulaai. Walismu aladii, iyo magacii fiihi alalifu wallaam, alif iyo laam ay ku dhex jireen, naxwu alrajulu waalghulaamu. Intaa waxa afreeya buu yidhi shaneeya, wamaa udiifa, iyo wixii loo tiiriyo, ilaa waaxidin, mid oo min haadihi arbacati, afartan ka mid ah, afartan mid ka mida wixii maxay loo tiiriyo, waa intaan sheegaynay. Wannakiratu, nakiraduse, kullu ismin, waa magac kasta, shaa'icin, oo ku fidsan, fii jinsihi, isaga noociisu ku fidsan yahay, laa yakhtasu bihi, kuma gaar ahaa, waaxidun mid, duuna aakhara, iyadaan mid kale la eegaynin. Wa taqriibuhu, waxaana lagu soo dhoweeyaa, kullu maa salaxa, wax kastoo ay u habboon tahay, dukhuulu lalifi wallaami calayhi, alif iyo laam inay galaan, sida alrajul walfarasu. Macnuhu waa maxay meesha tan nakirada? Wuxuu yidhi nakira waxaa la yidhahdaa buu yidhi isim kasta oo aan la kala xigin, jinsigiisa ku faafsan. Masalan imra'atun, gabdhuhu hadda miyay kala xigaan magacaas? Maya, qof laga xigsan karaa ma jiro, qof dumaroo laga xigsan karaa ma jiro. Waa imra'atun, mid kasta waa imra'atun. Ya ayib, magaca caynkaasee jinsigiisa noociisa ku faafsan ee aan la kala yeelan karin baa maxaa la yidhahdaa? Nakiro. Ya lama yaqaan cidduu ku dhacayo, dadkao dhan buu ka dhexeeya. Rajulun, ya nin, waxaadna ku garanaysaa baynu nidhi muxuu wataa? Haalibka 99% baynu odhan karnaa wuxuu wataa maxay? Tanwiin. Wixii aan tanwiin wadani waa lixdii macrifadaha mid ka mid ah. Ya isimka nakirada haddaad ka shakido tolo ma nakira mise nakira maaha, waxaad ku tijaabisaa al inuu yeeli kara iyo in kale. War tolo ma waxaad aragtay maalan farasun, markaasa waxaa ka sheeg tolo ma nakira mise maaha. Waxaad ku tijaabinaysaa al ma aqbali karaa alfarasu, tolo ma la odhan karo, ma la macrifayn karaa? Maalinta aad aragto inuu alfarasu noqon karo, waxaad markaa sii hubsatay 100% farasun inuu ahaa maxay? Nakiro. Ya intaas markaa sheekhu halka kan inagu baray, khayr Allah siiye. Wuxuu yihi wanakiratu, nakiradu, isimka aan la aqoonin, kullu ismin, waa magac kasta, shaa'icin, ku fidsan, fii jinsihi, isaga noociisa buu ka wada dhexeeyaa. Rajulun, rag oo dhan buu ka dhexeeyaa. Imra'atun, haween oo dhan bay ka dhexaysaa. Waka laa yakhtasu bihi, lama gaar aha, waaxidun qofi, duuna aakhara, iyadaan qof kale la eegay. Qof kastaa isagu si gaara ugu dhacayaa, lama kala lahaa. Maalinta laakiin la kala yeesho muxuu noqonayaa? Macrifo. Ya waxaana weeye kullu maa salaxa, mid kasta u habboon yahay, dukhuulu lalifi wallaami calayhi, alif iyo laami inay gasho. Naxwu waxa u tusaalaa alrajulu walfarasu, rajulkii iyo faraskii. Markay nakira yihiin muxuu noqonayaa? Rajulun wa farasun. Maantase waa macrifo, waa alrajulu walfarasu. Halkaa markaa maxaan kaga soo baxnay? Waxaa la yidhahda tawaabicda kii ugu horreeyey oo ah annactu, tilmaanta ama sifada. Tilmaantu maxay noqotay? Waxay noqotay magaca waxa ka dambeeya ee lagu tilmaamayo. Xukunkiisu muxuu yahay? Xarakadu wuxuu ku raacayaa wixii ka horreeyey. Hadduu godan yahay waa gudnaanayaa, hadduu hoos dhigay waa hoos dhignaanayaa, hadduu kor dhigay waa kor dhignaanayaa. Wuxuu kaloo ku raacayaa waxa la yidhaahdo macrifanimada iyo nakiranimada. Waxaa la tilmaamayaa hadduu nakiro yahay, tilmaantiisina maxay noqonaysaa? Nakiro. Oo maxaad odhanaysaa? Ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay. Ma alkariima baa mise kariiman? Kariiman. Ya kariiman, maxaa yeelay rajulan baa maxay tahay? Nakiro. Tanina markaa waa inay noqotaa nakiro. Ra'aytu rajula haddaad tidhaahdo ninkii baan arkay, ninkii baan arkay, ma kariiman bay noqonaysaa? Maya. Ra'aytu rajula, ninkii baan arkay, alkariima, wanaagsanaa. Ya nin wanaagsan baan arkay iyo ninkii wanaagsanaa baan arkay bay kala noqonayaan marka. Ya marka Haddii waxaa la tilmaamayaa uu macrifo yahay, tilmaantiisuna maxay noqonaysaa? Macrifo. Haddii waxaa la tilmaamayaa oo ninkani nakiro yahay, tilmaantiisuna maxay noqonaysaa? Nakiro. Macna waa sidaas. Ya marartu waxaan soo maray madiinatan magaalo. Maxaan leenahay markaa? Ilaa nakiraan ka dhignay haddee. Magaalaan soo maray, magaala la aqoon weye. Magaalaan soo maray cidla ah maalan, khaaliyatan, ya aan cidna joogin. Haddaad rabto magaaladan cidlada ah ee dadku wada yaqaanaan inaad soo martay inaad sheegtana, maxaad odhanaysaa? Marartu lmadiinata, magaaladii baan soo maray, alkhaaliyati cidlada ahayd. Magaaladii cidlada ahayd mid isa yaqaano markaa dee, magaaladii cidlada ahayd baan soo maray. Marka xarakadana waa inay iskaga mid ka noqdaan tanwiin, muxuu ahay waxaa la yidhaahdo macrifada iyo nakiradana waa inay ka noqdaan maxay? Isku mid ka noqdaan. Arrintaa ma la fahmay insha Allah? Ya yaa yidhi maya? Haye, khayr. Macrifada iyo nakiradu waxaan leeyahay waxa la yidhahdo nactigu ma hawl badnaa insha Allahu. Annactu wax hawl badan maaha. Nactigu waxa waa tilmaan. Maxaa la tilmaamayaa? Waxbaa la tilmaamay, magac baa la rabaa in lasii tilmaamo. Sababta inuu kalifaysa inaan tilmaanno waxay doonta baa noqdo, lakin waxbaan rabnaa inaan tilmaan kasoo bixino. Waxaynu rabnaa inaan tilmaan ka bixino darsigan. Waxaad tiri istamactu ama taabactu, waxaan dhegaystay oo raacay addarsa, darsiga. Darsigaasaan rabnaa inaan ka bixino maxay? Tilmaan. Ya darsigu waa mafcuul, mafcuulkaan rabnaa inaan sii tilmaano. Ma darsi sahlan ba mise waa darsi adag? Mathalan darsi waxaad ka soo qaadaa sahlan ba inuu yahay ama darsi adag ba. Waxaan mutaabiciyey darsigii asacba, adkaa. Asacba markaa waa maxay? Waa nacti, waa tilmaan. Asacba maxay tilmaamaysaa? Darsigay tilmaamaysaa. Laba arrimood markaa lagaa rabaa. Arrin waa xarakada. Xarakada waxaa la tilmaamaya iyo waxa tilmaamaya waa inay maxay? Israacaan oo isku mid noqdaan. Ila waxaynu ku jirnaa baabkii tawaabicda, kuwii waxa ka horeeya xarakadu ku raaci jiray, waxaan ka horeeya bay xarakadu ku raacayaan. Waxaa ka mid a tilmaanta ama nactiga. Arrinka labada laynaga rabaana muxuu yahay? Kani hadduu macrifo yaho al wato, kana waa inuu macrifo noqdaa oo wataa maxay? Al. Kani hadduu nakiro yahay, cafan, kani hadduu nakiro yahay oo aad tiri taabactu darsan, darsi baan raacay oo dhegaystay, kana muxuu noqonayaa? Nakiru noqonayaa de. Sacban, darsigaasoo maxay? Adag. Taabactu darsan sacban ama taabactu addarsa asacba. Ya nactigu marka waa inta haddii Alla ka dhiga insha Allah. Ayib, macnuhu waa maxay? Xarakadana waa inay isku mid noqdaan oo kan ka horeeya uu ku raaco. Kan ka horeeya hadduu macrifo yahay ama nakiro yahayna, kan damba isna waa inuu la mid noqdo. Ya ila wuxuu tilmaamaya kama duwanaan kara. Ya hadduu kan hore nakiro yahay, kanna waa nakiro. Hadduu kani macrifo yahay, kanna waa macrifo. Hadduu kani kordhigan yahay, kanna waa kordhigan yahay. Haddii kani godan yahay, kanna waa maxay? Waa godan yahay. Waa intaa insha Allah. Ya waxaa la yidhaha maxay? Annactu. Maxaa inoo hadhay? Allahu mustacaan. Waaya, cadafkan ku darnaa halkaasaan ku joognaa insha Allah, halkaasaan ku joogana. Wallahu aclam.